Dhibaatada ugu weyn oo maanta Soomaaliya ka jirta marka amniga laga soo tago.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Cumar oo goor sii horreysay la hadlayay telefishinka dowladda Jubbaland ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee dalka ka jirta inay sabab u tahay isbeddelka cimilada. Axmed Maxamed Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, ayaa si qoto dheer leh uga hadlay isbeddelka cimilada iyo saameynta ay dadka iyo dalka Soomaaliyeedba ku yeesheen.
Soomaaliya maanta mashaakilka ugu weyn oo ka jira, dhibaatada ugu weyn oo maanta Soomaaliya ka jirta marka amniga laga soo tago, xitaa amniga ka khatar badan oo iyadu sababta amni xumo laftirkeeda, xitaa amniga ka khatar badan mararka qaarkood waa dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Waxaan u dhaxaynaa abaar iyo fatahaad sababa in dad iyo xoolaba ay la'daan. IDP-yada hadda laga sheekeynayo halkan oo meelo ka mid ah adinku aad in badan dhir ku tallaasheen, haddana shaqadeeda aad wadaan, dadka ku jira number weyn oo ka mid ah waxaa asal u ah ay ka soo qaxeen waa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada keenoo soo qaxay. Meeshii waxay haysteen bay dhumiyeen, meeshay ku noolaan jireenna waa ku noolaan waayeen. Waxay isugu jirtaa marka mid aan anagu sabab u nahay oo aan wax un saameyna ku lahayn, iyo mid oo markii la isu geeyo 1% xataa aan dhammayn, iyo mashaakil meelo kale ficilo ay muddo badan soo socday ka dhashay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Axmed Maxamed Cumar ayaa wasaaradda deegaanka Jubbaland ku ammaanay shaqo hufnaan leh oo ay ka qabteen deegaanada Jubbaland.
Soomaaliya cagaaran marka la yidhahdo madaxayga bub waxaa ku soo dhacaya Jubbaland. Marka shaqada wasaaraddan oo baaxaddeedu ay aad u ballaaran tahay waan idinkaga mahadcelina sidaa hadda u wadaan aqoonteeda u raadsanaysa.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare.